Anigu saaga wax kale ku weydiin maayo oo arrinta siyaasadda kuma heshiino. Maxaad warkan idaacadda war ka haysaa?
Wallahi horta kolley dee inta aynu miidiyaha ka arkayna uun ayaan ka hayaa. Marka
Lamaad hadlin.
Baan maymar dhaweyd baan inaan la hadlay, dee wuxuna way cusub yihiin iminka, waa 20 minute meelahaasun bay socday, adigu ilaa 30 minute.
Ay, intii dabku soconayay.
Ha, meeshan
Ay, maba in la baktiyo in kale.
Meeshan horta iminka dabku uu ka kacay waxa weeyaan maaha suuqii Gobonimo. Dadku waxay moodayaan suuqii Gobonimo. Ee meesha dabku uu ka kacay waa suuqa idaacadda, waa intan u dhaxaysa qofkii garanaya idaacadda raadiyo.
Awal idaacadda iyo Gobonimo miyaan isku mid ahayn?
May, Gobonimo waxa weeyaan xisbiga, meeshii xisbiga la odhan jiray hore, laakiin meesha iminka dabku ka dhacay waxa weeyaan suuqan, waana isku dhegan yihiinba, waxba uma dhexeeyaan. Waa laba suuqoo isku dhegan. Markaa meherad buu ka bilaabmay dabku halkan iskuulka biyo dhacayga sare agtiisa ah iyo in deyrkan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo iskuulka meel u dhaxaysa ayuu ka bilaabmay. Dhibaatada ugu weyne jirtaana waxa weeyaan horta dadkeenu dee waxyaabaha dhaca waxba kama bartaan. Mushkiladda jirta iminka waxa weeyaan dabkaa waxa baabuurtii debdemisku meesha way wada joogaan, waddo keliya oo ay ka galaan suuqii gubtay ma jirto. Kii horeynu ogeyn ee suuqii waxaynu ogeyn Waaheen, sababta loo xakameyn kari waayey waxay ahayd wadadaa dee Meel laga galaa laga waayey.
Meel laga galaa la waayo.
Meeshan Wajaale wixii ka dhacay laftigeedana sidaasi leeg, inkasta oo Wajaale waxoogaa ay ka yara koobnayd, laakiin innaga dhibaatooyinka ugu waaweynayna haystaa waxa weeyaan suuqyadeenna laba qof iskuma dhaafi karaan. Waad aragt iminka meeshan uu suuqan uu ka bilaabmay waa qaybtii bacadlaha, meeshan iminka uu dabku ka socdaa. Waad aragteenoo dee qofkii tegay uu tegaye, laba qof baa isku dhaafa marka labada bacadle iska soo horjeeda ay dee isa soo geliyaan taandhooyinkan ay dhistaan, oo marmarka qaar baa uu naqasku kugu dhegayaaba. Marka kolley dee way dadaalayaan qolada dabdamiska iyo waxyaabahaasi, laakiin problemka mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan waddo ay dee ka galaan debdemiski ayaan meesha jirin. Laakiin
Dabkii in la baktiyo in kale war ma haysaa anyway?
Weli lama xakamayn oo weli dee dabkii waa socdaa, laakiin way isku dayayaan inaanu horta waxay aada u difaacayaan inaanu dhinacan suuqa Gobonimo aanu soo gelin.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi
Wixii waxaan jiraana ee kale waxa weeyaan dadkii maadaama ay yihiin dad iska danyara, taandhooyin iyo shiraaqya iyo buulal iyo ayaa dee meeshii ay ka dhisan tahay, waxaasina dabka fiditaankiisa qeyb buu ka qaadanayaa weyn
Waa run.
Oo dee midba midka kale usii gudbinayaayo dabkii si dhaqsa ah buu u cararayaa. Marka insha Allah Ilaahay haynaga qaboojiyo oo dabkaas Ilaahay haynaga baktiyo. Dadku kolley waa dad iska danyaro oo dee kama soo kabanay, way adag tahay dee siday uga soo kabtaan dadka badankoodu. Marka anigu kolley intaan ka ogay waa intaa, dee dowladduna wax wara kama soo saarin.
Wuxuu ka Dabku wuxuu ka kacay war ma loo hayaa wuxuu ka kacay?
Wallaahi inankan ila hadlayay horta dadku way buuqsan yihiin oo dee telefoonkii xitaa buuq iyo qaylaa meesha ka socota, laakiin qofkan inankan aan la hadlay wuxuu leeyahay qofba meel buu dee ku sheegayaa oo wuxuu leeyahay meherad buu malaha ka bilaabmay markii hore, meel meherada buu ka bilaabmay dabku, kadib meelihii kale uu usii gudbiyey. Laakiin ilaa iyo hadda dee ciddee xaq horta wixii waxa waxa lagu dadaalayaa in la xakameeyo dabka, laakiin dee wax natiijo ah oo rasmiya laga soo saaray ma jirto. Suuqeennii hore ee Waaheen ee gubtayba dee weli natiijo miyaa laga soo saaray iyo wixii gubay iyo wixii?
Maya. Anigu waxaan qabaa dababka waa dabab ogaan oo qorshaysan oo loogu talagalay imika dadka
Wallaahi nidaam darrana way jirtaa. Maasha Allah, horta tuhunku waa xaaraan, laakiin nidaam darrana way jirtaayo. Waxaad arkaysaa fooq 10 dabaqa oo buul yar hortiisa laga dhisay oo welibana si kheyral mas-uulnimo ah dee looga
Waa idaacadda dadka waa Dadku waa
meel kasta. Marka nidaam darrana way yara jirtaa.
Marka insha Allah waynu ducaynaynaa dee, kolley wuxuuna waa cusub yihiin, bal waynu sugi doonaa waxa dee naga soo socda.
Waa la damiyey. Waa la damiyey baa la yidhi, habareer, waa la damiyey baa la yidhi, waa la damiyey.
Ilaahu naga baktiyo wallahi dabka aad baan u
Ilaahay haynaga baktiyo. Horta waxay ku dadaalayaan un inuu suuqan gobonimo soo gaadho uunbaa khatar ah, khatar weyn ah, oo haddii halkaa laga xakameeyo aad bay u fiicnaan doontaa insha Allah. Intaasaan idinku soo kordhinaya.
Waa la damiyey.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta siyaasadda iska wareysan mayno, kuma heshiinayno. Marka aad baad u mahadsan tahay. Bal soo qabsada dee xogogaal iyo arab qolyahaasow waxaa war haysaan.
Oo maxaad uga waraysan weyday saad ninkii la qabtay maad ka waraysati?
Saag siyaasadda kuma heshiina waanu isna waxuu ii suuraa kale.
Oo inaad Inaad
Hadduu doono saag wuxuu odhanaya waa nin miskiin oo laytal khadra buu odhanaya, ninkaa cada nacabka halkaa kasoo dagaalamaya.
Oo inaad saag saag waa nin weyn
Wallahi saag
Eedha saad anaa ku warramaya. Markuu yidhaahdo caynkaas oo kale wuxuu u jeedaa, ugama jeedo, u hiili maaye. Dad buu doonayaa, dad aanu ruuxaantiisu jeclayn ba hadduu doono ayuu ku shiday.
Kan ma arkaysaa kan?
Saas oo kale.
Kan ee Sakariye Saajin la yidhaahda, isaga waa la xidhayaa, berraa la xidhayaa, berri hoteelkaa lagu ridayaa.
Oo waayo, maxaa loo xidhayaa?
Bal ii kaadi, bal ii kaadi, ii kaadi, muudgal. Maxaa loo xidhi waayey Liiban Cadaale inta Sakariya Saajin la xidhayo?
Ninkan maasha Allah, ninkan waxa weeyaan waa fidmo wale weeyaan, waa fidmo wale. Dee kolley arrimo badan oo aynu uga soo joognayna waa jireen. Sakariye Saajin maaha nin hagaagsan maaha ninka hawshiisu ma yara.
Ma ninkan Ma ninkan imika soo qabtay uu fidmawale ku yahay?
Waxba dee kolley anigu taa maba maqalba oo warkaa ma hayo, laakiin dee taariikhda Sakariye Saajin dee wax inagu cusub maaha, de wax inagu cusub maaha, waa
Ma ninkan maanta la qabtay baad saago wararka waad heshaa haddaadan is indhitiraynin? Ma ninkan maanta
Ma hayo wallahi warkiisa, ninkaa la qabtay warkiisa ma hayo, laakiin Sakariye Saajin uun baynu naqaanaa inagu, hawshiisuna ma yara.
Sakariya Saajin, Sakariya Saajin laba boqol oo dumar, 5800 oo dumar uu hogaaminayaa, qofna ma xidhi karo.
Laa xawla walaa
Hayaay, maxaa loo xidhayaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Libaaxow, libaaxow, libaax baan bal siinaya. Bal ii kaadi libaaxow, maxaad ka warhaysaa dabkii? Bal ii kaadi, dabkii libaax weydiinaya, libaax baa digay.
Ha, inaadeer, kolley hadda dabka badankiisii waa la damiyey. Weli wax xoogina inaadeer kamay soo bixin. Laakiin dab weyn weeye, oo waxaan ku uri dab weyn weeye oo xoogan, laakiin hadda iminka awooddiisii waa la damiyey. Dee ta kale jirta waxa weeye dadkeena ama dee suuqaqeena nidaam xumo baahsan baa ka jirta. Dadkana dee waddo samaysta oo magaranaysa lagama karo.
Ma laga yaabaa idinku inaad wax dayacdeen intaad joogteenoo faqash iyo balaayaba soo dayseen?
Dee wala Maxaa la dayacaadaan kuu dhibay imika suuqii Burco waad garanaysaaye. Haddii ilaahayba kama dhiga, haddii caawa wax gaadhay waxba wax laga gaadhaya may jirtaa dadku?
Oognay
Eeday, su'aal ma idin weydiiyaa? Dabli baaxow, waxaad tidhi waddo samaystaa laga kari laaya. Maxaa cashuurta looga guraa haddaan waddooyin loo samaynaynin? Maxay cashuurta u bixiyaan dadkani?
Dee wala dadkan kuwii laamida laga raray baa maalin kasta halkii laga raray imanaya.
Okay, laamiga marka laga raro maxaa meel loo geyn waaye?
Inaadeer aan idiin sheego.
Dee may eeg shicibkan, wallahi abuse badan markasta waxaad tidhahdaan anagu cadaalad baanu keenaynaya waxan iyo waxaas.
Alcadaalad maxay? 30 habeen baan meesha joognaaye.
Shaqaysta they pay tax. Excuse me, they pay tax.
Afar iyo dhegeysta, afar iyo toban sanaa joogtay reer Kulmiye, anaguna 30 habeen baanu
Waxaa idin weydiinayaa.
Anu Kulmiye kama hadlayo, dadkani cashuur bay bixiyaan hadday laamigooda
joognaa.
Waar isuga isuga dhalinyaroy.
noqoto maxaa dib loogu celin waaye?
Maasha Allah, waxaan maqlayaa Hargeysa la gubay caawa, ma runbaa?
Ha, suuqii waa heen.
Waa la damiyaa la waa la damiyey.
Dhowrta meesha.
Maxaa la
Bismillah, hadee huwanti baynu ku hoos dhuumanaysaa.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi
Haway soo qabo inaadeer, dad xog haya, dad xog haya soo qabo oo inoo warrama. Team woger oo hadday soo wada tooseen, xogna ma hayaana, iska daadiyo. Soo qabo dadka xogta haya.
Dee heji kuma jirto.
Ma haysid.
Team wagar heji kuma jirto iyo Saabiriin iyo
Team woger waa
Yara hadal ilaa kulligiin, maxaa la yidhahdaa, hadalka waa ka dherigteen, annagana na sii.
Bal hani
Maxaad war haysaa adigu bal Saabirinay?
Anigu waxaan war idin hayaa wasiiradan dalka laynoogu dhiibay qaar badan baa basaasiina. Waxaa ka mid a wasiirka dhalinyarada.
Alcaa waxaas dagaalkii aad ka hadashay.
Waa in waxaa la yidhaahdaa
Hayo.
Maa inaad dabka nooga waran dad dabka warkaysi annaga waxba nagama gelin wasiiradee.
waa wallaahi dad badan baa caynkaa
Waxay wasiirada leexda ku maraataynaysaa.
weeta kale horta wacyigiina idinkuma haystay daaya daynaad iraan hadle waxay waa hadlayseen maanta oo dhan.
Bal iska daa haboonay dabka annaga kaaga warramayna inantan ha hadasha.
Yara hadle, in yar baan yara hadlaya. Wax waa anigu markaa waxaynu u baahanay madaxweynaha Cabdilaahi, maxaa la Ciro, inuu maxaa la Cabdiraxmaan Ciro, magaciisa weli ma sixin.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaan waxaan odhan lahaa wasiiro wanaagsan.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Ha, Cabdiraxmaan baa la yidhahda, Cabdiraxmaan Ciro, inuu wasiiradan dib ugu noqdo, dib u eegis badan uu ku sameeyo. Niman badan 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 baa jira oo aan dalkan daacad ahayn.
Madaxweynaha magaciisa saxa sidaa lama dhehee.
Qadar mudiga yara gala dee, ma wada hadli karna, waan idinka galay markiine.
Waa annaga madaxweynuhu lacag nama siinin, adiga ila lacag buu ku siiyo, magaciisa si wacan ku barateen.
Markaas Marka waxa wasiiradan in dib loo eego.
Aan magaciisa ku dhawaaqay idaacaddan lacag ma u qorayaan tolo ku socda.
Waxaa Waxa meesha ku jira Hargeysa waxa soo wada galay faqashtii oo dhan baa soo gashay. Surdoonka Soomaaliya waa inuu indhaha ka waa inuu shaqeeyo si qurux badan sidii inankii hore u shaqeynayay, waa inuu u shaqeeyo weeyaan.
Haya.
Ninkanna waxa weeyaan ninkan maxaa la hadda la qabtayna, waxa wanaagsan in qofka soo sheega qof dembiile ah waynaan magaciisa la sheegin, waa in la qariyo. Shacabkow, qofku xataa warka la soo wadaago. Anigu waxaan idin odhan lahaa qof walba qofka kala gaadhsii, magaciisa ha sheegina, haybtiisa ha sheegina, waayo meeshii lama garanayo, laysma yaqaano. Dadkeennan iyo dalkeennan waxa kusoo biiray balaayo oo dhan bayna ugu soo shubantay. Waxa jira berigii hore dadka waxa ilaalin jiray maxaa la hooyada tamaandhada meesha ku iibinaysa. Maxaa la ilaahay ha u naxariistay xilligii madaxweynayaashii hore joogeen, wallaahi oo bilaahi hooyooyinka iyo carruurta wada sirdoon bay ahaayeen. Iminkana maa intii la helay miidiyahan qabyaaladii iyo qurun iyo qashaabiirba meeshii la geliyayo, waxa weeyaan naag waliba maxaa kaa galay weeyaan. Haddii kale gurigaagaa lagugu imanaya hadda dalkaaga iyo dalkaaga ilaashan weydo. Marka waxa weeyaan sidaas maalin walba suuqyadeena loo gubayaa. Dowladdana waxaa laga codsanayaa, dee shacabku cashuur bay bixiyaan, waa in maxaa la yidhaahda wax allaala wixii ay doonayaan sameeyaan. Shacabku ma samaysan karaan hadday meel khalada sameeyaan oo cidhiidh sameeyaan. Waxa wanaagsan inaad dowladda hoose kala kaxayso oo midba meel dejiso oo jid loo sameeyo oo meeshii debdemisku ka damin lahaa, ilaa iyaga dantoodii shacabku ma diidayaan marka runta loo sheegay. Si qurux badan guddi ay u samaystaan ee loo shiriyo kole waxaa way wada leeyihiin. Waa inay waxyaabahaasoo dhan isku dhiirigeliyaan. Laakiin dalkeen wuxuu badan yahay sirdoon badan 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 in la dhex galo oo dadkii magaxalay la wada wacyigeliyo.
Ninkii sirdoonkii fariidka ahaa dee waa tii Sirdoonkeenii fariidka ahaa waa tii la eriyey dee.
Waxay iska soo wada gelayaan jiilka soo dagaalama.
Ku soco.
Haa, waa la eriyey. Waxa weeyaan ninkeena wanaagsan ee maxaa la yidhaahdaa dalkan iyo dad daacadda daacadda u ah.
Waa Hargeysa ilwaagay soo qabta adaa Hargeysa jooga.
Waxa weeyaan daqiiqad baa la cunaya. Sakariya Saajina wallaahi dad badan buu dhaamaa. Liban Cadaalaha hoosta lagu haystaa, qaar kaloo kasii xun baa lagu haystaa. Sakariya ani waxaan u arkay inuu nin dhalinyaro yahay oo haddana firfircoon.
Muud halka muud gala inaadeer, warkaagu badan yahay.
Warkay hayaay habalukaad maanta oo dhan baad hadlaysay Sakariya. Waxa weeyaan anigu haddaad adigu gaar u necabtahay anigu waxaan u arkaa haa inaad waa soo gaabinayaa de wax yar ilaa iyagu waa kusoo wada noqnoqonaya.
Waxay soo fuushay yana isu dhiibo soo gaabi
Anigu in badan baa idin dhegaysanay wallaahi. Marka waxa anigu horta ilaa inankaas waxa weeyaan haddii lala soo wadaago dowladda u sheega wuu u firfircoon yahay.
Maya maba ay hadlin habboon iyo cosab iyo
Qofka firfircoon ee dalkeena u shaqaynaya maalina ee dalkiisa maxaa la yidhahdaa madaxdii dee wax ka yaqaana waa haddaad maanta adigoo shacaba ninkii dambiilaha aragto, waa inaad qof taqaanood ku dhiiran kartood, u garaaci kartood, sirdoonkii qofka taqaano, telefoonada lagala xidhiidho, askarta taqaanood gudbiso ayaa muhiima. Marka qofkii hawl wanaagsan inoo qabta waa inaynu thank you nidhaahno. Laakiin haddaynu sida ku shimbirawaaqlayno, dee qof waliba wuxuu soo dhahaya kolbaa waad mahadsantahay lagu odhanaya. Markaa ku socda cadowgeena waa inaynu il dheeraada ku sidii hore
Waay
Iyar siiya walaal, waan ka baxayaa.
maaha wallaahi sidii hore maaha. Xaaladdu way qasan tahay imika, sidii hore ma waa inaynu ilaalino.
Waay Aad baad u mahadsantay.
Waayo sirdoonkii hore
Cosabay sug, cosabay habboon baa ka horeynaysa oo yara hadalka.
Walaalay Habboon ma yara siin kartaa? Haa, shaqaan ku jiray.
Habbooni hadday okay waa haddaad shaqo ku jirto ku socodo.
Haa, ku soco waay haddaad shaqo ku jirtid.
Haa inaadeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin wada salaamay. Horta ninkii baad ka hadlayseen lalahaa meel baa lagu qabtay, ma garanaysaan? Waxaa la yaab laba nin maxay aheeday magaalo dhan intuu gubay soo duubay oo shacab afduubtay oo shacabkii uu afduubtay, dad shacaba intuu afduubtay isku soo sawiray, ina maanta la yidhaaho loo doodo, taasaaba xaaraanaba. Taas waxay ku tusaysaa halkaynu ka joogno maxay aheeday cadowgan isu soo bahaystay iyo qolyada Arsenal iyo Baradan isu soo bahaysatay, halkaynu ka joogno iyo halkay naga joogaan ba ay taas ku tusaysaa. Yacnihii waaba xaaraanba. Sideeba dadkii dadkooda afduubtay baaba xaadir ah, sidee loogu doodi karaa?
Inaadeer, dadkii dadkooda uu afduubtay baa haysanaya, noloshaa lagu googoynaya. Hadday ku googooyaan, hadday soo daayaan waa la soo daynayaa. Waxa weeyaan ninkani waa dembiile, dheguhu faruhu dhiig kula jiraa. Waa ninkii odayga masaakiinta ku dilay masaajidka. Lama sii dayn karo, lagamana hadli karo. Wixii in laga hadlaaba xaaraanaba totally.
Yes.
Ta kale ee labaad ee imika, ta kale labaad ee imika maxay ahayd laga hadlayo ee la leeyahay suuqyaa la gubay. Dee suuqyada kuwii horeba iyagaa gubay, kuwii horeba iyagaa gubay oo dabeladan soo bahaysatay iyo nimankan al-shaydaanka iyo qurunkan soo bahaysta. Dee walba kuwii horeba iyagaa gubay, iminkana kugu dhex jiraa. Inaad arag waxaan inaga waxaan oran lahaa waddanka laga safeeyo oo ha la iska saaro dadkan cadowgeeda ugu dhex nool, oo sirdoonka ha la badiyo.
Aha,
Habar walba oo qudradda iibinaysa maxay ahayd sirdoon ha laga dhigo oo mushaharkeeda hoos ha loo siiyo, si kale lagaga badbaadi maayo. Saasna waa intaas ma idinku darsan lahaa. Waxa weeye waa khalad weeye waxyaabaha qaarkood in laga wada hadlaba oo la yidhaho waa loo doodi. See loogu doodi karaa? See loogu doodi karaa? War dadkeena shacabku way hurdaan, cadowgan kuma baraarugsana, Dhulbahante iyo balaayo u malaynaya. War Dhulbahante sheekadu way ka weyntahay, meelo shishaa laga soo maleegay. Waxaan nimanka afka dublaaba laynagu soo rara oo maxay ahayd
Odeeno maanta gidaar walba way isku qaadeen, gidaar walba.
Nimanka afka duubnaa iyo balaayo dhan bay soo bahaysto, soo huwaday oo soo hulubsaday ee halyaan loo dayman la'aan baan idin leeyahay. Waan ka baxay inantii hadalka rabtay.
Way habboonay, ku soco.
Wararta waan salaamaya dhammaantiin.
Wallaahi anigu dabkaa aad baan uga naxsanay caawa. Ilaahow naga, ilaahow naga baktay, rabboodaa caadilay.
Horta ilmaada reyaal, dabkaas wallaahi Ilaahay naga damiyo. Anigu waxaan maqlay oo suuqii gobonimo maaha, suuqii Waaheen maahan maqlay oo kii gobonimo. Dadka imika wax soo qoraya weli dabku inuu socdo. Ilaahay ha naga damiyo ciidamada.
Amiin ya Rab.
Ciidamada.
Daacadda way isku dhegsan yihiin, anaa aqaana, way isku dhegsan yihiin labada.
Ciidamada Somaliland dabdamiska iyo shacabka iyo dowladuna ha iskarabsadaan oo na maxay iga daba sanqaraya?
Aa, Cabdi ow muudgal, Cabdi, Cabdi muudgaleedo. Haw
Injineerka muudka.
Haa, waa soo qabateen miya?
Dabkaa ciidamada dabdamiska meel kasta Somaliland joogaan dee hala soo gurmo.
Asalaamu calaykum.
Dabkaa in la damiyaa muhiima. Dee haddaynu dariska koley dooma malin dariska inaynu ka helano gacan saar ama dee aynu la leenahay xiriir wanaagsan, dad ina caawinaya jiraan uma maleynayi. Haddaba waxaa nasiib darraa iyadoo wadankeenii dabadii dab laynaga shiday oo dhinac walba colaad laynagaga soo shiday oo dhinac walba cadow inaga fadhiyo oo meel maanta inoo badqabtaa jirin oo gudihiina dab laynaga shiday, magaalooyinkeeni hantideeni ay gubanayso.
Habboonay kaa dhex galo habboonay Somaliland.
Dadkan ka sheekaynaya wasiir baa la soo magacaabay iyo wax bilaa macnana, dowladad ku waalateen, dowladan ka dega. Hadda dowladdii caydaan oo dowladdii aflagaadaysaan, horta idinka ayaa idinla heshiinaya. Cadowgiina indhaha saara oo cadowgiina arka oo cadowgiina fahma oo meesha laydinka soo jiro fahma. Laakiin qofkii la doortay kii magacaan lahayn waxaas ma macnaa? Xishooda gabdho. Talabaad, naagaha Daarood inaadeer iyagaa raggooda guubaabiya, idinku laakiin waxaa kala saarsan Cabdiraxmaan baa sidan yidhi, Muuse halkaa maray. Maxay ka gale Muuse Cabdiraxmaan? Iyagaas la dhashay, iyagaa ragahe. Haddaad Somaliland jeceshihiin, haddaad dalka wax u taraysaan, haddaad dalka wax u qabanaysaan, yaray muudiga gal.
Habar, waan ku salaamay. Habboonay. Habboonay, habboonay, habar, waan ku salaamay. Baryahan ismayno arage.
No, Muudiga gal habar yar, waqti ma haysto, waxaan rabaa inaan baxo. Qofka dalka raba ama dalka jecel ama dalka wax u qabanaya yuusan ku maraataynin dowladda Somaliland.
Waayahay, cadowgaagu ma maantu soo ma maantu dhashay? Habar, habar yar, habar yar,
Dowladda Somaliland waa isha keliya maanta aan leenahay. Hadda laakiin islaanta meel furataba dowladdu ku ordo.
habar, cadowgaagu ma maantu ma maantu dhashay markaas? Bal noo sheeg.
Naayaray, muud maad iga gashid, waan ka baxayaa, waqti dambena waan joogaaye.
Yahay habboon ka gala muudka biliis, haddaba ixtiraama oo biliis.
Xayawaaniinta waa in la iska saaro wallaahi.
Hay Saabiri, Saabiriinay muud ka gala inanta.
Muudgal habar yar, muudgal saabiriin. Anigoo adiga kaa hadli maayo. Naagaa halkan intay soo fadhiistaan u yaqaana maxay dhahay Cabdiraxmaan Galac Tumaaldhale baan kala hadlayaa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland inaadan ama Harti ha sheegato ama Isaaq ha ahaadaane, dowladda Somaliland dad baa doortay, dad baa meesha soo dhigtay. Waa dowladda keliyan maanta aan ku garabsanayno. Colaad baa inagu furan, cadowba cadowgeena dhan bay soo bahaysay, dad baa laynoo soo diray basaasiina ka mid ahaydeena garan maayo anigu ye dad doontan ka mid baaba tihiine. Markaa sidaa kan luuqado kale ku hadashan. Dowladda naag walba isgarab taagto, naag walba iyo nin walba oo halkan jooga dowladda Somaliland waa isgarab taagta.
Dumarka Habboone, midnaan kugu daro.
Anigu garan maayo, xisbina garan maayo, wax kalena garan maayo, dowladda Somaliland baan garanaya. Midna lacag idinma siiyo, waxba idinkama gelin taageerada iyo shakaminiminida. Dowladda isgarab taaga, naagteen dowladda garab taagnaynay. Waxa la soo doonaya isna cadaalad tirahdana. Shaydaan haddii la soo doorto waa inaad garab siisaan. Shaydaan hadduu meesha soo taago maxaad ka adinka ish ku socdana.
Maama Khaliif, maama Khaliifa lagu soo qoray.
Horta habaryare, one second, one second, libaaxow, libaaxow, one second.
May habboonay, habboonay, mid baan kugu daray
Bliis, waxaan doonayaa inaan siiyo, waxaan doonayaa inaan injineer Cabdi siiyo, bliis iga daaya muranka.
No, ha iga dargin, one second. Anigu waan iska baxayaa, sug. Okay, phone call buu ku jiraa, one second eeday dee. Maxay ahayd?
Iska wata, iska wata, waa idin dhegeysanaya, waa idinla jooga in doora.
Aywa.